Su-aasha ahayd filashadii laga qabay doorashooyinka Puntland ee golaha deegaanka ma la gaadhay? Annagu ka dhalinyar ahaan waxaan odhan karnaa haa. In awoodayadii la arkay dhalinyaro ahaan oo dadka isdiiwaan geliyey 60% inay ahaayeen da'da ka yar 30-ka sano oo ahaa nambarkii ugu badnaa. In muhiimadayadii la arkay oo madal iyo geed iyo guriba dhallinyaradii awooddii shacabka ay dib ugu noqotay, oo iyadoo qofkii la baryayo oo la qadarinayo meeshii awal siyaasiga la aadi jiray in bulshadii la soo aado, awooddii dib loo soo celiyo. Wax la oran jiray Soomaalidu tiraahdo dibka doolood dhegtiisuna waxsan bay maqashaa, ishiisuna ma aragto. In Ilaahay noo rumeeyey oo aanu isdiiwaan gelinay, waxna dooranay, nala doortay. Intaas oo dhan waxaan odhan karaa waa waxyaabihii aanu ka filaynay doorasho qof iyo codob Puntland inay hadday ka dhacdo inaanu gaari doono. Fursadaha ka dhashay waxaa ka mid ah in nambarkii ugu badnaa ee dhallinyarada la doortay. Degmooyinkii hore saddexda ahaa ee la doortayna hoggaankooda iyo nambarka ugu badanba inay dhallinyaro iyo dumar ahaayeen, inkastay doorashada 30-ka degmo ay dumarku ku yaraayeen, laakiin dhallinyaradu aad aada u badnayd xagga ragga. Disembar 2021-kii baan dhallinyarada Soomaaliyeed shir Muqdisho ka dhacayay kaga qayb gallay. Waxaa looga hadlayay doorashada, fursadaha, qaabka dhallinyaradu uga qaybgeli lahaayeen. Markii doorashadii lasoo gaaray waxaa la yidhi reer Puntland idinkaa macallin aan idin dhegaysanaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa koonfurta Soomaaliya xitaa inaan maanta qaybo ka mid ah ay hiigsanayaan inay odayaashu soo magacaabaan golo deegaan, oo meesha aynu maraynay 2005-tii aynu soo bilownay in iyagu hadda bilow u yihiin oo weli caqabado badan ay haystaan, ay adag tahay in la gaaro. Waxaan odhan karaa annagu fursado badan aanu ka dhex arkaynay doorashooyinkan haddii la gaaro dhallinyaradu inay helayaan in la gaaray. Aad baad u mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.